Halkan waa Raadiyo Kulmiye. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka habeen. Midowga Afrika oo war ka soo saaray heshiiska Madaxweyne Xasan Sheikh iyo qaar ka mid ah mucaaradka dowladda ay ka gaareen arrimaha doorashooyinka. Madaxweyne Xasan Sheikh oo lagu eedeeyo weli oo ku howlan yahay barakacinta dadka danyarta ah. Wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti wafdiga hogaaminaya oo maantay soo gaaray Muqdisho. Maamulka Puntland oo deegaanadiisa ka mamnuucay iibinta iyo dhoofka aargoosatada laga jilaabto xeebaha maamulkaas. Dowladda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisa ujeedka safarka wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Imaaraadka uu ku yimid Soomaaliya. Faahfaahino dheeraad oo ka soo baxaya howlgal lagu dilay hogaamiye qaraxyada Al-Shabaab iyo dagaalamayaashiisa. Dibaddana waxaa ugu waaweyn Maraykanka oo cambaareeya duqeymo Ruushka uu ka fuliyay Ukraine.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung Mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Mar kale habeen wanaagsan. Waa habeen Khamiisa, Jimca ayaa soo gelaysa. Taariikhda waxay ku beegantahay 28-ka bishiida, sanadu waa 2025. Intii aa maqasheen oo faahfaahsan Axmed Maxamed Ibraahim ayaa diyaar la ah.
Mahadsaned Maxamed Axmed Sooman. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Midowga Afrika ayaa war ka soo saaray heshiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mid ah mucaaradka dowladda ay ka gaareen arrimaha doorashooyinka dalka. Midowga Afrika ayaa soo dhaweeyey heshiiskii dhowaan ay wadagaleen qaar ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxtooyada Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay xafiiska gudoomiyaha Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf ayaa lagu sheegay in Midowga Afrika uu soo dhoweynayo heshiiskii dhexmaray qaybo ka mid ah mucaaradka iyo dowladda federaalk Soomaaliya, isagoona ku baaqay in dhammaan saamilada siyaasadeed ay ka heshiiyaan ama heshiis ay ka gaaraan arrimaha laisku hayo. Xubnaha kale ee mucaaradka ku jira oo ay ka mid yihiin madaxweynayaasha hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif ayaa loogu baaqay inay ka mid noqdaan xubnaha taageersan heshiiska ka soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka, kaasi oo looga arrinsaday qaabku ay u dhacayso doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya ee sanadka soo aadan. Inkastoo ay ka biyo diidan yihiin madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya hanaanka doorashada oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u wado, balse ilaa iminka war kama soo saarin go-aanka dhowaan ka soo baxay Villa Soomaaliya, kaasoo qaybo ka mid ah mucaaradka iyo dowladda federaalk Soomaaliya ay isku afgarteen qaabka doorashada ay u dhexayso. Sidoo kale weli waxaana war ka soo saarin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo iyagana ka biyo diidan doorashada oo uu doonaya in dalku ka qabto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shalay waxaa soo dhoweeyey go-aankaasi urur goboleedka IGAD, waxa ayna ku baaqeen in xubnaha kale ka midka mucaaradka inay la heshiiyaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya si doorashada ay u noqoto wadar ogol. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeeyey in weli uu ku howlan yahay barakicinta dadka danta yarar ee ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maxamed Axmed Soomane.
Xubnaha mucaaradka ah ee ku mideysan madasha samata bixinta ayaa maanta Muqdisho waxa ay kulan kula yeesheen qaar ka mid ah dadkii dhowaan laga barakaciyay xaafadihii ay ka deganaayeen magaalada Muqdisho. Dadkan oo isugu jira inta badan dadkii laga barakaciyey xaafadihii ay deganaayeen ayaa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah waxa ay la wadaageen maantay walaaca xooggan ay ka qabaan barakicin ay sheegeen in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku sameeyeen iyo sidoo kaleeto ganacsato ay sheegeen in dhulalkooda ay ka iibsanayaan. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa kulanka intuu socday Waxaa qoysaskii laga barakaciyey guryahooda ay u sheegeen inay si weyn ay kaga walaacsan yihiin dhibaatada soo gaartay, iyagoo kaga tacsiyeeyey madaxnihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre iyo siyaasiga mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo goobta ka hadlay ayaa waxay sheegeen inay garab taagan yihiin qoysaska guryihii ay deganaayeen muddada dheer laga barakaciyey, iyaga oo sharci daro ku tilmaamay arrintaas. Sidoo kaleetana fariin adag u diray ganacsatada oo sheegeen inay joojiyaan tallaabooyinka ay qaadayaan.
Dadka Soomaaliyeed waxay ku jiraan duruuf adag, waxay baahi u qabaan dowlad danahooda ka shaqaysa, waana waxa laga filaaya dowladdan. Runtii dowladihii ka horreeyey arrinta dhulka aaday uga leexdeen, aaday isaga ilaaliyeen. Nasiib darrada dhacday maanta waxay tahay dadkii Soomaaliyeed ma taqaannaa u baahnay kaalmada in la barakiciyo. Qofku marka uu waayo hoy oo qoyskii meel deganaa meeluu ku asturmo oo waayana, dhibaato aada u weynaa soo food saartay. Arrintaas arrin caqligala ma aha, qof wax gartaana ma samay karo. Marka dowladda iyo ciidamada iyo ganacsatada arrintaas ku howlan waxaan leenahay joojiya arrintan.
Sidii walaalkay Cabdiraxmaan uu halkan ka sheegay, annagu waa idin garab taagannahay 100%. Inta aad xuquuqdiinna raadinaysaan waa idinla raadinaynaa, waa idiin soo baxaynaa, meel walba oo aad nooga yeertaanna haddii Ilaahay yidhaahdo waa imaanaynaa. Yeeritaanka idinkaa iskale, ajiibiddana annagaa iskale.
War dulmiga haddaadan markuu bilaaw yahay joojin, adigoo gurigaada kugu soo galaya. Hadda ma idinkeena inay danaynayna moodi, inayma danaynayno. Dulmigan bowdka bannaankiisa iska difaacaynaa. Waxaan ognahay Xasan hadduu idinkiini soo maro annaganu dhaafaynin. Adduunkana saasuu ku dhisan yahay. Waxaan maanta uga gol lahayn keliya dadka Soomaaliya. Ana hadda qurbahan ka imid oon wareegaya, dad badanaa u maleeya waxaan sheegayna niman siyaasiyiin oo iska hadlaya inay yihiin. Horta idinkiyo noolnool oo liinbarakiciyey oo markhaati ah inaad dadkii la hadashaan oo Soomaali la hadashaan oo waxa aan sheegayno laysbarakicinta iyo inaad idinka ka hadashaan, horta waa midda annaga u baahnayn.
Arrintan ayaa waxay imaanaysaa iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey shacabka Soomaaliyeed ee walaac xooggan ay ka muujinayaan barakicin ay ku hayso dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama dowladdu ay sheegtay inay u baahan tahay guryaha dowladda oo dad shacab ah muddo dheer ay deganaayeen.
Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa heshiisyo horumarineed waxay ku kala saxiixanayaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, xilli wasiirka arrimaha dibadda dalka Jabuuti uu maanta soo gaaray Muqdisho. Wafda uu hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda dalka Jabuuti Cabdiqaadir Xuseen Cumar ayaa maanta soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana soo dhaweeyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali iyo xubno ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Wasiir Cabdisalaan Cabdi Cali waxa uu shaaca ka qaaday
Inuu noqdo dalkii ugu horreeya imaanayay, waqtiguunbaa saamixi waayey. Aad iyo aad baan u faraxsannahay adiga iyo wafdigaaga inaan kugu soo dhaweyno magaalada Muqdisho. Booqashadan officialka ah ee aad noogu timid adigii wafdigaaga muddada labada cisho ee soo socota ah, waan ku faraxsannahay. Soomaali oo dhan baa ku soo dhaweynaysa, dowladdii Soomaaliyeed baa ku soo dhaweynaysa, annagoo dhan baa ku soo dhaweynayna. Marka waxaan ku leenahay wasiir, soo dhawow. Aniga iyo wafdiga iyo madaxda halkan ila joogtaba iyo madax badan oo arki doontid oo madaxweynaha ugu horreeyaba, waxaan ku leenahay mar labaad ku soo dhawow dalkaagii hooyo.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Jabuuti Cabdiqaadir Xuseen Cumar wuxuu isna geestiisa sheegay in Soomaaliya iyo Jabuuti ay kala saxiixan doonaan heshiisyo ku aadan horumarinta labada dal.
Cudurdaarna Soomaaliya oo dhan ayaan maxaanku idhaahaye u sheeganayaa oon ka soo daahay. Sidaad sheegtay, duruuftan baa noo saamixi weyday. Maalintii u horreysayba waxaan ku talagalnay ahayd inaan ziyaarano Soomaaliya iyo Muqdisho. Fii kulli taakhiir khayr baa la yidhaha, kolleyba khayrkaana noo dambeeya. Waad mahadsan tahay. Insha Allah, sidaad sheegtayna kulano badan ayaa noogu xigi doona. Intaana dee waan wada sheekaysanaynaa. Meel kale ma imanaya, waddankayagii baa nimid. Nin shisheeyaana ma ihi, ya waddankiisa nin soo ziyaartay un baana.
Maamulka Puntland ayaa deegaanadiisa ka mamnuucay iibinta iyo dhoofka argoostada laga jilaabo xeebaha maamulkaasi. Siciid Xasan Faarax.
Xukuumadda Puntland oo soo saartay go'aan rasmi ah ayaa dhammaanba kalluumaysatada ka mamnuucday jilaabashada, iibinta iyo dhoofinta argoosatada si loo hubiyo inay helaan fursad ay ku tartamaan. Go'aankan oo ay si wada jira u soo saareen wasaaradda kalluumaysiga, deegaanka, amniga, arrimaha gudaha, ganacsiga Puntland ayay ku sheegeen in laga bilaabo 1da bisha sagaalaad ilaa 31ka bisha 12aad ee sanadkan 2025ka inay mamnuuc tahay jilaabashada, iibinta iyo weliba sidoo kale dhoofinta aargoosatada.
Go'aankan ayaa ku qotamay ilaalinta iyo badbaadinta khayraadka dabiiciga ah ee badda Puntland oo muddooyinkii u dambeeyey xukuumaddu ay awoodda saaraysay, islamarkaasina uu madaxweynuhu ka hadlay, islamarkaasina uu sheegay in xukuumadda Puntland hadda wixii ka dambeeya ay usoo jeesan doonto ilaalinta iyo horumarinta dhinaca badda. Xukuumadda Puntland waxay ku wargelisay dhammaanba kalluumaysatada iyo ganacsatada ku howlan kalluumaysiga inay si buuxda ay ugu hoggaansamaan xeerkan iyo xirmaynta lagu dhawaaqay, waxaana mamnuuc ah markaasi in ay iibsadaan ama ay markaasi ka kalluumaystaan aargoosatada oo muddooyinkii u dambeeyey xukuumadda iyo dadka shacabkaba ay sheegeen in xaaluf ba'an lagu hayo. Laamaha ammaanka ee Puntland ayaa waxaa la furay, gaar ahaan kuwa xeebaha, in markaasi ay ka howlgalaan deegaanadaasi, islamarkaasina ay fuliyaan go'aankan ka soo baxay xukuumadda Puntland. Hadda wixii ka dambeeyana ay markaasi tallaabo sharci waafaqsan ka qaadaan cidda ay ku arkaan iyadoo markaasi jebisay go'aanka ka soo baxay xukuumadda Puntland, gaar ahaan wasaaradda kalluumaysiga iyo wasaaradaha kale ee markaasi go'aankan la soo saaray. Puntland waxa ay ku boorinaysaa muwaadiniinta inay si wadajira uga qayb qaataan ilaalinta khayraadka badda, iyadoo xasuusinaysa ilaalinta deegaanka iyo khayraadka dabiiciga ah inay tahay mas'uuliyad dheeraad ah oo markaasi shacabka iyo xukuumaddaba saaran. Dhinaca kale, kalluumaysatada ka kalluumaysata kalluunka iyo weliba sidoo kale aargoosatada ayaa muddooyinkii u dambeeyey hawada cabasho u marinayay xukuumadda Puntland, iyagoo ka cabanayay jiriifka oo dhibaato badan ku haya xeebaha deegaanada Puntland, islamarkaasina ay sheegeen inay ka kalluumaysan kari waayeen. Waxayna sheegeen inay xukuumaddu ugu dartay inay haatan joojisay ka kalluumaysiga aargoosatada, taasina ay tahay caqabad kale oo soo food saari doonta dadka ka kalluumaysta kalluunka ee xeebaha Puntland ka shaqaysta. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahisay ujeedada safarka wasiir dowlaha arrimaha dibadda Imaaraadka uu ku yimid magaalada caasimadda ee Muqdisho. Cabdiciise Cidbareed.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay safar shalay uu magaalada Muqdisho ku yimid wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Imaaraadka Carabta, kaasi oo siyaabo kala duwan loo fasiray imaanshihiisa Muqdisho xilli shalay ay Muqdisho ku kulmeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha sirdoonka dalka Suudaan. War-saxaafeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in iyadoo sii xoogeysanaya xiriirka ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dalalka caalamka, islamarkaana si isdaba jooga dalka ay usoo booqanayaan wufuud caalami ah, ayaa shalay Muqdisho waxaa soo gaaray wafdi ballaaran oo ka socday dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Dowladda qoraal ka soo baxay waxay ku sheegtay in wafdigan uu hogaaminayay Sheekh Shakhbuut bin Nahyaan Al Nahyaan, oo isagu ah wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta. Waxay sheegeen socdaalka uu Muqdisho ku yimid inaanu ahayn mid kadis ah oo 2 toddobaad ka hor lasii qorsheeyey. Dowladdu waxay sheegtay in imaanshihiisa Muqdisho uu ku salaysnaa xoojinta xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Dowladdu waxay sheegtay inay been abuur yihiin warar saacadihii lasoo dhaafay lagu faafiyey baraha bulshada, kuwaasi oo ku aadanaa socdaalkii Muqdisho uu ku yimid wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dalka Imaaraadka Carabta. Si walbaba ha ahaatee, shalay Muqdisho waxaa soo gaaray wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Imaaraadka Carabta, iyadoo imaanshihiisana ay ku soo aaday xilli Muqdisho ay ku kulmeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha sirdoonka dalka Suudaan, iyadoo la ogyahay xurgufta siyaasadeed ee udhexeysa Suudaan iyo Imaaraadka Carabta. Waxaana Imaaraadku u taageeraa maleeshiyada loo yaqaano RSF, kuwaasi oo la dagaalamaya dowladda dalka Suudaan, iyadoo Suudaanna ay doonayso inay Soomaaliya ka hesho taageero.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya howlgal lagu dilay hogaamiyihii qaraxyada Al-Shabaab iyo dagaalamayaashiisa oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Xilli ciidamada dowladda Soomaaliya ay sare u qaadeen howlgallada ka dhanka maleeshiyada ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay weerare ay ku hakeeyeen ciidanka xoogga fariismaha Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolada dalka, ayaa markale ciidamada dowladda waxay weerar qorsheysan ay ku akeeyeen fariisan Al-Shabaab ay ku lahayeen gobolka Shabeellada Hoose. Weerarka qorsheysan ayaa waxaa lagu dilay mid ka mid a horjoogayaasha qaraxyada u qaabilsanaa Al-Shabaab, kaas oo ka mid ahaa shakhsiyaadka ugu halista badan kooxda. Sidoo kalena waxaa lagu dilay howlgalkaas, islamarkaana ciidamadu ay toogteen saddex ka mid a maleeshiyada ururka Al-Shabaab oo horjoogahaas la dilay la socday. Qoraal ka soo baxay dowladda ayaa waxaa lagu sheegay in sarkaalkan la dilay oo door ku lahaa sameynta qaraxyada lagu beegsan jiray shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna ku lug lahaa weeraro badan oo lagu waxyeeleeyay dad aan waxba galabsan, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Qoraalka kasoo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay inay ka go-an tahay sii wadida ciribtirka maleeshiyada Al-Shabaab si shacabka Soomaaliyeed lagu xaqiijiyo nabad iyo nolol ammaan ah, ayaa lagu soo gebgabeeyey qoraal kasoo baxay dowladda Soomaaliya oo looga hadlay howlgal ciidamada ay ka fuliyeen Tuulada Farsooley ee gobolka Shabeellada Hoose oo lagu beegsaday sarkaal sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab, kaas oo la sheegay inuu ahaa madaxii qaraxyada ee kooxdaasi, islamarkaana lala dilay saddex kale oo la socotay oo Al-Shabaab ka tirsanaa. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa kordhiyey howlgallada ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka fulinayaan gobolada dalka, waxaana saacadihii lasoo dhaafay ciidamada ay sameeyeen howlgallo ballaaran oo kooxda Al-Shabaab markaasi ay ugu saareen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose oo markaas ay kooxdu ay fariismo kala duwan ay ku lahayd.
Dhegeystayaal, warka habeenimo waxaa idinkaga imaanaya shabakada wararka Kulmiye. Markaana akhbaaraadka dibadda haddaynu eegno, ergeyga Aqalka Cad ee Ukraine ayaa cambaariyey weerar culus oo Ruushka oo dhanka cirka ku ekeeyey Ukraine, isagoo mid xun iyo khatar ku tilmaamay iskudayada madaxweyne Trump ee heshiiska nabadda. Keith Long ayaa sheegay in weerarkii labaad ee ugu xooganaa dagaalka inta la ogyahay lagu beegsado dad rayid ah oo ku dhaqnaa caasimada dalkaasi ee Kiev. Waxaa la sheegay inay dhinteen ilaa iyo 18 qof oo dad rayid ah, islamarkaana ku dhintay guri ku yaala caasimadda Kiev. Madaxweyne Zelensky waxa uu sheegay in caalamka uusan doonayn in jawaab cad uu ka bixiyo weerarada Ruushka oo mar waliba la beegsanayo dadkiisa rayidka ah. Dhegeystayaal, warka habeenimo waanaginta.